Hey yo guys, kusoo dhawaad channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Directorkan aad arkaysaa markii hore waxa uu ahaa qof aamusan oo jiil ah, laakiin markii awoodtiisa soo baxday, maxaa dhacay? Waxa uu noqday halis aan cidna hostaagi karin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animegeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabatay
Keeda qoyan ayaa ka muuqday Mudeka hortiis, laakiin uma uusan eegin si uu uga xishooto. Waxa uu u dhaqmay si degan. Mudeka waxa uu naxariis leh ugu bixiyay shaarkiisa, waxauna ku daboolay jirkeeda. Mona way xishootay, wayna casaatay. Mudeka waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabto jimicsigiisa. Mona waxay ugu mahadcelisay caawimaadiisa, waxay qadarisay ficilkiisa wanaagsan. Mona way fikirtay, waxayna tiri, "Sidaan ayay u eg tahay murqaha calooshiisa." Gabadha kale ayaa albaab gadaashiis ka daawanaysay, waxayna aragtay wixii dhex maray oo dhan. Markii dugsiga laga soo baxay, Mudeka wuu baxay. Wuxuu xasuustay inuu shaarkiisa ee Mona siiyey. Shaarkaas waxaa laga yaabaa inuu urayo dhidid. Laba wiil ayaa u timid oo la hadlay. Waxay yidhaahdeen, Mona waxay isku dayaysaa inay kusoo jiidato, waxayna ku taliyeen inay arrinta si gaar ah u yeesho. Mudeka waxa uu iska tiray hadalkooda, waxauna sii watay socodkiisa.
Waxay wada hadleen si degan. Mudeka waxa uu geeyay meel beertu dhow, waxauna sheegay inuu yahay dhaxal macbadka bisadaha. Shaqadiisa darteed looma ogola inuu gabadha aad ugu dhawaado. Sidaas awgeed weligii saaxiibood gabdhaha ma yeelan. Tuuladiisa waa badanaa deganaa dad waayeel ah, sidaas darteed gabadha si fiican uma yaqaan. Wax badan kama fahmo sida loola dhaqmo gabdhaha, sababtoo ah weligiis fursad uma helin inuu la kulmo. Labadii wiil waxay bilaabeen inay fahmaan xaaladiisa.
Hadda waxay fahmeen sababta Mudeka sidaas ugu dhaqmo. Xitaa markii Mona isku daydo inay la hadasho, manaha inuu si ah uu kaca isku istaago fogeynayo. Waxa uu kaliya garan layahay sida loola dhaqmo gabdhaha. Khibrad uma lahan arrintaasi. Taasi kuma koobna Mona kaliya, waxa uu sidaas ula dhaqmayaa dhammaan gabdhaha. Mudeka waxa uu sheegay inuusan weligiis arag gabar u qurux badan sida Mona marka laga reebo TV-ga. Marka xasuustay wiil Mona samaystay maalmihii soo dhaafay, waxa uu dareemay in ay adkeyd inuu la qabsado. Waxa uu arkay in ay tahay waayo aragnimo cusub weyn. Labadii wiil way fahmeen, waxayna u yiraahdeen wax yar ula dhaqan si fiican, wax dhib ah ma laha inuu naxariisato. Mudeka waa ku raacay, laakiin waxa uu ku baaqay inuu aad u jeclaado Mona. Ma uusan rabin inuu ka leexdo waxa uu aaminsan yahay, waxuuna rabay inuu ilaaliyo ballanqaadkiisa. Mona uusan u filayn in gabar sida oo kale ah la kulmi doono, xitaa riyadiisa kuma jirin. Muddo yar ayuu qiyaasay in la joogo Mona, laakiin markiiba fikirkaas ayuu iska saaray. Wuxuuna celceliyay erey isku dejiyo markaas nadiif ah, ruux nadiif ah. Labadii wiil waxay fahmeen inta ka caawiso in ay xakameyso fikradiisa. Mudeka waxa uu xasuusiyay sababta uu dugsiga ugu soo weerargeliyay. Waxa uu ka yimid inuu nafiso si xoojo. Maalintii xigtay, Mona waxay ugu celisay shaarkiisa. Shaarkiisa si fiican uu dhaqday. Mudeka waxa yiri, "Looma baahnayn." Mona ayaa kasi kaftan u yiri, "Ma rabtay in weli urateeda yeesho?" Mudeka mar kale ayuu xishooday, wuxuuna isku dayay inuu si isdejiyo, wuxuuna xasuustay in raaco waxa uu aaminsan yahay. Markii ay galeen qorka farshaxanka, wiilashii si xiise leh ayay u daawanayaan. Mona waxay istaagtay Mudeka si uu sawir ugu sameeyo. Wiilashu waxay yiraahdeen, "Mona mar walba waa qurux badan tahay." Waxay sii wadeen ammaanteeda, laakiin Mona dan kama lahayn hadalkooda. Mudeka isaguna wuxuu ku fogaanayaa inuu si toos ah u eego Mona. Waxay ku tiri, "Ka faa'iidaysa fursadan." Waxay ogolaatay inuu iyada u sawiro sida uu rabo. Xitaa kaftan ayay ka samaysay sawir aan dhar oo dhar badan aan lahayn. Markii wiilka kale taas maqlay, aad buu ugu hinisay Mudaka. Waxa uu arkay inuu Mudaka inuu helay fursad weyn, laakiin Mudaka wax jawaab ah uma bixin.
Mona taasi way ka xanaaqday, waxayna sheegtay inay kaftamayso oo keliya. Si kastaba ahaatee, Mudeka weli si degan ayuu u joogay, wuxuuna iska ilaalinayay inuu dareen gaar ah u muujiyo. Mona niyadeeda wanaagsan taas ma bedelin. Dhanka kale, wiilasha kale ag joogay waxayna sii wadeen inay ammaanaan Mona,
iyadoo leh, "Runtii aad bay qosol badan tahay, kalsooni." Mona maxay qorsheynaysaa inay soo afjarto iyada. Waxay dejisay xaalad aan xishood lahayn si ay isagu ugu guuleysato. Mona waxay raadinaysaa meel sasabasho ah si ay u sameyso tartanka wadnaha ee Mudeka. Waxay xasuusataa markii uu ka fogaan kari waayey, kadibna markay qososhay oo ay la timid meel quman. Mudeka waxa uu galaa xaalad ah ka fiirsashada xad-dhaafka ah si uu ugu xanibo fikirka u habboonayn. Waxay bilaabaan shaqada iyo Mudeka kaliya waxay diirad saartaa sameynta sawir wanaagsan. Mona ma fahmin sida ugu degan uu sameyn karo iyadoo ah model. Dhanka kale, gabadha fasalka ku jirto ma joojin karto iyagoo eegaya Mona iyadoo horseedaya modelkeeda, waxayna ku canaanatay in ay ka dhigin. Mona waxay sii waday inay iska dhigto si kicin ah iyo waxay ogeysiisay ardayda isku fasalka ahaayeen iyagoo daawanaya in ka badan. Waxay weydiisay in uu qaybta uu hadda sawirayo. Mudeka waxa uu ku jawaabay inuu qoorteeda ka shaqeynayo isaga oo ka dhigaya. Mona waxa uu dareemayaa in uu ku cunayo. Markay ogaatay in wiilka uu eegayo aagga saxda ah, Mona waxay bilaabataa inay guduudato sababtoo ah xaqiiqada fudud.
Waxay ka dhigaysaa inay bilowdo inay ka fikirto wax badan, waxyaabo khaldan iyo isla markaa dhimrimaadka waxay ku adkaatay.
Waxayna ku carartay hablaha. Madeka waxa uu qiyaasaa xeelado kala duwan oo ku saabsan sawirkiisa sida. Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentkii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa laba anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.